Keenay buu nebigu leeyahay dadka noloshooda inaan diinta akhlaaqda teeda wanaagsan aan ku dhammaystiro. Aniga waxaan la ii keenay adduunyada, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dhaqanka wanaagsan in dadka noloshooda aan ku dhammaystiro. Oo dhaqanka wanaagsan waxaa ka mid ah inuu qofka muslimku Alla ka baqu yeesho, inuu xaaraanta iska ilaaliyo, inuu beenta ka dheeraado, inuu ballanta ilaaliyo, inuu cayda iska ilaaliyo, inuu xanta daayo, inuu tuugada ka dheeraado, inuu zinada ka dheeraado, inuu caaqul waalideyn uusan noqon. Waxaasoo dhan, akhlaaqdaa xun oo dhan diinta islaamku way kaa ilaalinaysaa. Maxay markaa diinta islaamku ku amraysaa? Akhlaaqda wanaagsan bay diintu kugu yeedhaysaa. Akhlaaqda wanaagsan.
Likey.